Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si adag uga hor imaaday, cambaareeyeyna go-aankii ka soo baxay shirkii madashii wadatashiga qaran ee aan loo dhannayn. Welina waxaan ku guda jirnaa ururinta xogaha iyo sida ay uga falceliyaan bulshada rayidka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto mucaaradka, saamileyda siyaasadeed, sida ay uga falceliyaan iyo sida ay u arkaan shirkaasi aan loo dhannayn ayaan weli ku guda jirnaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed si adag ayuu u cambaareeyey, uga hor imaaday madashii ay ka maqnayd maamul goboleedka Puntland oo ah hooyadii federaalka, hooyadii dib u dhiska Soomaaliya. Waxa weeye iyadoon weliba haddanana aan madashaasi wadatashiga qaran aan lagu soo hadal qaadinba sababta Puntland ay madasha wadatashiga qaran iyo shirarkii ugu dambeeyey ay uga maqan tahay. Shirkaasi laguma soo hadal qaadin. Waan dul istaagi doonaa qodobada uu ku cambaareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku cambaareeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo go-aanada uu kaga hor imaaday iyo talooyinka uu bixiyeyba. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxay qaaday tallaabo kale, waxayna kulan la qaadatay Saciid Cabdulaahi Deni, ergeygii gaarka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka eryey. Weli kulamo ayay ka wadaa gudaha dalka Soomaaliya. Waxay kulan la qaadatay Saciid Cabdulaahi Deni, waxay kulan la qaadatay Cali Guudlaawe, waxay kulan la qaadatay Qoorqoor, waxay kulan la qaadatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Weli waxay wadaa kambeynkeeda iyo oloolaheeda ayay wadaa. Kulankii ugu dambeeyey ee ay la qaadatay Saciid Cabdulaahi Deni, ammaan ayay mar kale kala duldhaceen, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo masiiri ah. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhanka kale iyadana fadeexad weyn looga dhigay madashii wadatashiga qaran ee aan loo dhannayn. Marxaladihii ugu adkaa ee dalku uu ku jiray ma aysan soo hadal qaadin, oo kow ay ka tahay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya. Ilaa iyo hadda madashii wadatashiga qaran ma aysan soo hadal qaadin. Waa dhaliilaha shirkaasi iyo madaxda wadatashiga qaran loo jeedinayo weeye. Waxaa sidoo kaleeto lagu dhaliilayaa oo aysan soo hadal qaadin khilaafka Puntland iyo madax iyo waxa weye dowladda federaalka. Waxaa sidoo kaleeto iyadana arrimo waaweyn ahaa oo loo baahnaa inay madasha wadatashiga qaran ay soo hadal qaadaan oo ay dhinac u dhigaan sharciyadii waxa weeye dalku heshiiska ku ahaa ee la wada waxa weeye isla ogolka ahaa, oo iyadana aan hal midna laga soo hadal qaadin. Lagamaba soo hadal qaadinba dastuurkii cusbaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa waxa weeye madaxda wadatashiga qaran ama maamul goboleedyadu ma aysan dhihin "Xasanow, bal xaggaa inooga dhig" iyo "Xasanow, waan dhaqan gelinaynaa", midna ma aysan dhihin. Waa iyadana dhaliilo kale oo shirkaasi madaxdii ku shirtay loo jeedinayo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana si weyn u dhaliilay oo muuqaalkeeni horena aan idinkula wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiinna bulshada Soomaaliyeed agtooda saameyn badan ayuu ka leeyahay. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, waxaa soo badanaya falcelinta laga falceliyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee aan loo dhannayn, go-aanadii ka soo baxay oo iyadana go-aano masiiriya run ahaantii bulshada Soomaaliyeedna ay isla wada ogol yihiin, iyadana aan ahayn sidii la filahayay, si aan ka duwanna kusoo gabagaboobay shirkaasi. Isla markaana adigana intaada qaado oo adiga sidaad rabtay wax u qaado, anna saan raba waxaan u qaato ayuuna shirkii kusoo gabagaboobay. Siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadeed iyo madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya ayaana si weyn uga falceliyey, islamarkaana ku tilmaamay in shirkaasi hanaanka uu u qabsoomay iyo qodobada ka soo baxayba aysan ka turjumaynin hanaan waxa weeye hore u socod iyo waxa weye wadajir, midnimo, waxa weye dib u dhis, dib u heshiisiin midna aan ka turjumaynin inuu ahaa. Aynu u imaano madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku tilmaamay shirkaasi wadatashiga qaran horta marka koowaad inuusan ahayn shir loo dhan yahay, looma dhannayn, sababtoo ah waxaa maqan Puntland, Somalilandna horey ba usii maqnayd, SSC na lagama qaybgelinin oo iyadana warbixin unbaa laga dhegaystay. Marka shirkaasi habkii habraacii uu ku dhisnaa iyo hanaankii lagu heshiiyey wadatashi qaran ee uu ku dhisnaa.
Looma dhannayn oo ma soo marin oo sax ma ahayn buu yidhi. Iyadoo haddana sax uusan ahayn, madaxdii halkaasi ku shirtay ma aysan isla soo qaadin arrimaha masiiriga ee siyaasadeed ee khilaafku ka taagan yahay iyo waxyaabaha uga taagan yahay iyo dhammaystirkii iyo hanaankii waxa weeye dastuurkii lagu socday, dastuurkan cusube Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee dalkeenu maanta u baahan yahay in laga tashado, la xalliyo, isku dhinac looga soo jeedsado, laguma soo hadal qaadeen buu yidhi. Oo maxaa ka mid ah shirkuse? Maxaan loogu wada dhanayn shirka? Horta looma wada dhanayn oo Puntland baa ka maqnay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi maadaama Puntland ay maqan tahay, golaha wadatashiga qaran inay isweydiiyaan bay ahayd oo la yidhaahdo Puntland maxay u maqan tahay, maxay madasha wadatashiga qaran uga maqan tahay, maxay tabanaysaa? Inay golaha wadatashiga qaran isla soo qaadaan, isla markaana xal loo raadiyo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ayay ahayd. Waa qodobka koowaad oo shirkaasi uu waxa weeye fadeexadda iyo dhaliisha loo jeedinaya ah. Qodobka labaad, golaha wadatashiga qaran ma uusan soo hadal qaadin heshiiskii xadgudubka ku ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee Muuse Biixi uu kula galay Etoobiya, ee xeebaheenna qaybo ka mid ah Etoobiya loogu wareejiyey oo looga iibsaday. Golaha wadatashigu waxay ahayd inay si wadajir ah ay u soo hadal qaadaan, laga doodo, go'aan midaysanna laga soo waxa weye laga soo saaro ayay ahayd. Iyadana lama soo hadal qaadin. Golaha wadatashiga qaran khilaafka siyaasigaa ee dalka ka jira ee madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka ay isku haystaan ee la xidhiidha taanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka, iyadana ma aysan soo hadal qaadin oo goluhu dhaliil ayuu ku leeyahay. Dalka khilaaf siyaasadeed baa ka jira, ismariwaa siyaasadeed baa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka leexday hanaankii iyo tubtii saxda ahayd ee laga midaysnaa ee dastuurka Soomaaliyeed waxa weeye iyo kii isaga lagu dhaariyeyba ayuu ka leexday, mid cusub buu soo qortay. Golaha wadatashigu marka waxaa la rabay bay yuu leeyahay Sheekh Shariif oo uu qabaa inay isla soo hadal qaadaan oo la yidhaahdo maxaa horey lagu heshiiyey, maxaase laga leexday, maxaa khaldan, maxaa laysku haystaa? Iyadana golaha wadatashigu ma aysan soo hadal qaadin. Qodobka afraad, bixitaanka ciidamada ATMIS la islama meel dhigin. Hadday ATMIS sidan iskaga baxdana dalku khabni waxa weeye khalkhal amni buu geli karaa. La islama soo hadal qaadin oo golaha wadatashigu sida ay u baxayaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, sida ay u baxayaan, waxa lagu bedelayo, sida loogu waxa weeye dalka waxa weeye difaaciisa iyo amnigiisa loo adkaynayo, iyadana islamay soo hadal qaadin. Arrin taagan oo golaha wadatashiga loo baahnaa inay waxa weeye ay qabtaan bayna ahayd. Qodobka shanaad, golaha wadatashigu qodobo sax ah oo la dagaalanka kooxda khawaarijta la xidhiidha kama aysan soo saarin. Qodobkii ay ka doodeen ee ahaa la dagaalanka khawaarijta waa laga dooday, laakiin hanaan saxa bulshada Soomaaliyeed, asxaabta mucaaradka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba iyadana looma soo bandhigin. Qodobka lixaad, mise waa toddobaad baan maraynaa, garan maya, baasha waan bururay, raalli ahaadee. Hanaanka doorashooyinka maamul goboleedyada, hanaanka doorashooyinka maamul goboleedyada madaxweynuhu afduub ayuu ku sameeyey, inqilaab ayuu ku sameeyey, carqaladayn ayuu ku sameeyey. Habraacii saxda ahaa ee waagii hore iyo hanaankii doorashooyinka maamul goboleedyadu ay u qabsanayeenna madaxweynuhu waa garab maray buu yidhi. Waxa uuna afduubay oo madaxweynuhu uu afduubtay madaxdii maamul goboleedyada iyo hanaankii doorashooyinka ay u qabsan lahaayeen. Iyadana waa dhaliil kale oo madaxweynaha loo jeedinayo, waxaana arrintaasi la qaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol ba isku duuduub. Nabad iyo Nolol oo dhan baa la qabta siyaasiyiintooda, maadaama dee waxa weye Nabad iyo Nolol waxaan u kala qaadayo, Fahad Yaasiinna dhinaciisa ayuu aragtidiisa usoo bandhigay, Farmaajona dhinaciisu aragtidiisa usoo bandhigay, waana laba waxa weeye kala qof. Marka that's why marka aan u kala qaadayo mar walbaba aan u kala qaadahayo. Si kastaba horta madashii wadatashiga qaran iyo go'aanadii ay soo saareen Sheekh Shariif iyo madaxdaa kale ee Nabad iyo Nolol ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba waxay ku tilmaameen qodobada ka soo baxay inuu yahay qodobo bulshada Soomaaliyeed kala geynaya, burburinaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed, burburinaya waxa weye midnimada ummadda Soomaaliyeed, kala geynaya oo ku khasbaya in maamul goboleedyadu Ay qof walba waxa weye dhinaciisa uula tacaamulo, xataa dowladaha dariska oo dalka waxa weeye dib u dhac ku ridahaya ayay ku tilmaameen go'aanadii ka soo, sababtoo go'aanba meesha kama soo bixinba. Mucaaradku inta badan waxay waxa weye iska raacsan yihiin waxa meesha ka soo baxayba go'aanba maahaba, go'aanba kama soo bixinba. Waxaa ka soo baxay baa layidhi hanaan aan sharci ahayn ayaa ka soo baxay. Oo maxay tahay micnaheedu? Maxay tahay? Inagoo jiifna aan orodno oo inagoo jiifna seen ku ordaynaa, iyo sidoo kaleeto hab hanaan aan sharci ahayn oo waxa weye loo gogol xaadayo. Oo muxuu yahay wixii waagii inagu shirkeena aan ku heshiinay? Maamul goboleedyada idinka sidiina u wata, anna sidayda aan u wato, yeena hadlin, shib aan ahaano hee. Oo sideen u ahaanaynaa? Mid walba dhinaciisa ha u ordo, mid walba dhinaciisa ha u ordo. Wax saxa kama soo bixin bay ka dhigaalan tahay micnaheedu. Taasi waa taasoo madaxda mucaaradka aragtidooda iyo mowqifkooda kaga aadan go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee aan loo dhannayn halkaas ayuu ka baxay. Dhammaantoodna waxay inta badan weliba diiradda saarayaan: war Puntland maxay uga maqan tahay madasha wadatashiga qaran? War maxaa Puntland loo soo hadal qaadi leeyahay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya? Puntland waxa ay tabanayso maxaa loo xalin laayahay? Maxaa loo iskaga indhatirayaa? Maxaa dalka arrimaha masiiriga taagan looga wada hadli laayahay? Ayay dhammaantood ku soo celcelinayaan. Bulshada rayidka inta badan ee Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya u dhunduleeshayada naftirkeeda sidaasi ayay qabaan. Siyaasiyiin badan oo halkan aana ku soo carba waxa weeye aana ku sheegina, iyadana aragtidaas asxaabta mucaaradka ayay iyaga naftirkooda la qabaan. Warbaahinta Soomaaliyeed bay la wadaageen oo aragtidooda ay kula wadaageen. Si kastaba, kula tashan mahayo, kulana hadli mahayo, adna saad rabtid u wado, adna saad rabaan u wadanayaa, arrin u eg ayay Villa Soomaaliya ku socotaa, dalkiina halkaasuu marayaa. Qaramada Midoobay aynu u imaano. Ergeygii gaarka ahayd ee maalmo waxa weye asbuucyo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka eriyey ee uu yidhi lama shaqaynayso, weli horta dalka Soomaaliya ku sugan tahay, waxayna wadaa ol oolo iyo kulamo ayay wadaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo ay qoonsatay in xilka looga eriyo, markay intay la kulantay ammaan ay kala duldhacday, ayay mar kale haddana la kulantay, iyadoo waxa weye xukuumaddiisa iyo dhammaan bulshada reer Puntland ba uga mahad celisay sida ay uga go-an tahay in ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay si gaara weliba uga mahad celisay Saciid Cabdulaahi Deni oo ay tiri: Saciid Cabdulaahi Deni waa ninay ka go-an tahay in la xaliyo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya, waa ninay ka go-an tahay in Soomaaliya aan la kala goynin, waa ninay ka go-an tahay in Soomaaliya ay mid ahaato. Bahal ammaana ayay horta dusha ka saarsaartay. Ma garanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uga falcelin doono, kolley waa ka xumaan doonaaye in gabadhaasi mar kale ay la kulanto Saciid Cabdulaahi Deni, waynu eegi doonaa. Dhanka kale, waxay sheegtay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka ogolaaday in la xaliyo, la dhedhexaadiyo khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeya oo lasoo afjaro inuu ka ogolaaday ayay sheegtay. Saciid Cabdullahi Deni mar walbaba raalli buu ka yahay in khilaafka la xaliyo, raalli buu ka yahay in la wada hadluu, raalli ka yahay in wada jir lahaaduu, raalli ka yahay in mid lahaaduu, raalli ka yahay in dowladnimada la dhiso, dowladda la dhisuu, raalli ka yahay. Waxbaba diiday Saciid Cabdullahi Deni. Runta markii loo kaco, wuxuu diiday weli ou diidan yahay ma uusan sheegin. Xasan isagaa tubtii saxda ahayd iyo wixii la wada lahaaba ka leexday buu yidhi. Sababtoo waa arrinta mucaaradka ay qabaan, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin maxaa habboon? War ila hadal, kula hadli maayo haddaad tidhahdid, anna waan kaa dhaqaaqaya. Madaxweynuhu wuxuu diidan yahay war nala hadal. Farmaaja u soo jeediyo yidhi war nala hadal. Fahad Yaasiin baa yidhi war nala hadal. Sheekh Shariif baa le war nala hadal. Cabdishakuur, waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa le war nala hadal. Siyaasiyiinta dhammaan mucaaradka o dhan baa le war nala hadal, aan wada hadalno oo dalka tala aan kaa siino, sidan ka daa. Saciid Cabdullahi Deni baa le war nala hadal, aan wada hadalla leh. Waa ka diiday, dhammaantood waa ka diidanya. Kuwan hadda afartaa ee la shirayana dee hadda waabad aragtaanoo shirkii fashil buu kusoo dhammaaday kadib markii ay arkeen madaxweynuhu inuu afduub u wado. Afduub doorashay rabaan iyaga ay Villa Somalia shuqul ku lahayn inay qabsadaan baa hadda ayay wadaan. Qabanqaabadeedaa socota qaar ka mid a madaxa maamul goboleedyada. Marka dalkii kula hadli mahayo, war ila hadal kula hadli mahayo, halkaas ayuu dalkeeni ku riday, iyadoo ku darsee Itoobiyana ay usii waxa weeye u micyaas waxa weye u soofaysanaysa seefteeda sidii ay xeebaheena Soomaaliya qaybo ka mida ku qaadan lahayd. Cadowgiibaa marka kaa faa'iidaysanaya. Markaad adiga gudahaadii aad xallisan weydo, cadowga dibadda kaa faa'iidaysanaya. Maamul goboleedyada in la kala jarjaro, khilaaf dalka in la geliyo, in la kala shukaansado, in siyaasiyiinta loo yeedho, in adiga lagugu diro, kuwa kugu dhow lagugu diro, dee burbur bay ku keenaysaa. Wadamada waxa weeye cadowgana arrintaasa iyada xalkooda iyo dantoodu ay ku jirtaa.
Adiga dantaadu maxay marka ku jirtaa? Dantaadu waa inaad raadiso cidda kaa maqan, waa inaad waxa weeye cidda aad is haysaan aad u yeedho, tirahdo: "War maxaan isku haynaa?" Madaxweynaad tahay adigu, aabbaa tahay, dalka dhan aabihiisi baa tahay, dalka dhan aabihiisi adigoo marka haddaad tirahda: "Anigu kula hadli mahayo, kaa qayb gelin mahayo, hebel lama fadhiisanayo, waxay rabta garan mayno, waxaad rabtay samayso, saad rabtid u soco, anna saan rabaan u soconaya," haddaad tidhaahdi, dee waa lagaa kala tegayaa, de waa lagaa kala tegaya. Waana waxa maanta haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay, war dalka sidan sax uma ahee, mudane madaxweyne, dalka sidii waxa weeye lagu yaqaanay ee gogosha la iskugu imaan jiray ee la wada hadli jiray ku soo celi ayaan leenahay. Oo dalka sidan dan uma aha, oo shacabka dan uma aha, oo dowladnimo dan uma ahee, oo adiga dan kuma ahee. Ka soo noqo wadadan bidixdaa eed qaaday, eed hayso, ee Qaramada Midoobay kugu eedaynayso, ee beesha caalamka kugu eedaynayso, ee waxa weye maamul goboleedyada kugu eedaynayaan, ee axsaabtii mucaaradka ay kugu eedaynayaan, ee cid walba maanta Soomaaliyeed markii laga tago in yar oo adiga ku taageersan laga tago ay kugu eedaynayaan. Dib uga soo laabo ayaan leenahay. Haddii laga soo laaban waayo, meel fog oo hadda waxa weeye aan la saadaalin karin ayaa dalka laga doondoonayaa. La socda bulshada Soomaaliyeed.